Xilli cudurka COVID-19 ama coronaviruska uu fara ba'an ku hayo dunida caalamka, saameyna ku yeeshay dhaqaalihii iyo weliba noloshii bini'aadamka, ayaa waxaa dhowaan lasoo saaray tallaal la sheegay in looga hortegayo cudurka COVID-19 ama coronaviruska. Tallaalkaas ayaa dhowaan soo gaaray dalka Kenya. Waxaan maanta mikrofonka warbaahinta Star la dhexmaray bulshada magaalada Mandheera si aan wax uga weydiiyo dareenkooda ku aadan tallaalka cudurka COVID-19 ama coronaviruska looga hortegayo. Maadaama uu soo gaaray magaalada Mandheera, bulshada magaalada Mandheera diyaar ma u tahay? Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada magaalada Mandheera iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oon maanta mikrofonka warbaahinta Star la dhexmaray, goobahooda ganacsina aan ku booqday.
Waxaan ka hadlaynaa maanta arrintan ku saabsan talaalkan loo keenay coronavirus. Arrintaas runtii waa arrin aan la yaabsannahay. Daawooyinkaas isaga ma garanay saasa aan aaminsanahay waxaa weeya waa daawooyinka bilaayadii jiirka waay, daawooyin bini'aadan loogu talagalay maaha. Waa ka hor imaadsannahay. Ummad badanna way diiday, dowlado badan oo annaga naga awood badanna way diideen. Sababtay u diideen meesha way ku jirtaa. Sababteeda waxaa weeyaan adduunka dowladaha horumaray waxaa weeyaan ilaa hadda daawadiisa waa laleeyahay, ma garanaysaa, xanuunkan maadaama daawadiisa la waayey, talaalkiisa sidii lagu helay waa la yaabsanahay. Marka waxaan leenahay xayawaanaadka kale iyo ma garanaysaa lagu tijaabiyo, bini'aadan yaa lagu tijaabinin. Aad u mahadsantiin.
Talaalkia la keenaa la dhahay. Waxaan ka dhegaystay Star FM aan ka dhegaystay, BBC aan ka dhegaystay, VOA daan ka dhegaystay. 47da county Kenya tallaalka ugu horreeyay oo Mandheera la keenay kolkaan maqlay yaan aaday. Ani waa lii talaal Khamiistii lii talaal aan soo dhaafnay. Wax yar maalin labaadka gacanta wax yar xanuun aan dareemay, garabka gacanta bidaxa lagaa talaala. Laba shay aa lagu weydiinaa: ukunta iyo hilibka digaagka allergic ma ku tahay? Haddii haa tahay laguma talaalay, haddaad maya tirina waa lagu talaalaa. Khayr Allah siiya governorka Mandheera, waa noo dadaal. Waxaan ugu baaqaya inay tallaalka doontaan oo tallaalka aadaan. Waxaan oo la leeyahay tallaalka ma fiican iyo waxaan been waay. Maalinta ugu horreysa yaa wax yar un garabku ku xanuuna un. Marka ugu horreysa waa lagu dura, after 8 weeks iyo haddana imaaw lagu dhahaa. Bishii shanaad taarikh 6 oo yaa imaaw la dhahay haddan tallaalka. Weli message kuu soo dhaca, waana ku faraxsan zaa'id. Ku soo dhawaada tallaalka doonta.
Talaalkan hadda la keenay Mandheera oo la leeyahay waxaa la talaalayaa, waxaa laga talaalayaa corona dadka la leeyahay, arrinteedaan rabaa inaan ka hadlo wax yar. Aragtideyda markaan fikirkeyda ka dhiibto arrinta talaalka, annaga dannoga ma jirto. Waxaan ognahay aad garani aasideedaba la sameeya. Arrinteeda waxaan ognahay maaha cudur asagaba la waayo daawadiisa, la la'yahay, adduunka dhanba laga waayo daawadiisa, hadda talaalkiisa meel laga helaya annaga ma naqan. Saas darteed wax badan intii wax la keenay waxaa qaldameen. Annaga waxaa waye cudurka baasha iyada ahayd, talaalkaas ma rabno, ma rabno, mana qabno. De wax la yaqaana la qaataa, inaga naqaanaba talaalkan hadda la sheegayo, cudurkan hadda la waayo daawadiisa la waayo talaalkiisa meel hadda waa loogu talaalay, waa loogu reesay cudur leema adduun cudurka siduu u faafaya wuu sii daraya. Dowlado badanna waa diideen, saas darteed annagana waa diidan.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagr, warbaahinta Star, Mandheera.